Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteydan jeclaa, waa idin salaamay. Waa saaxiibkiina Mahadtiin Weyne. Halkaad igala socotaan waa Qaaraan Media. Fadlan haddaad cusub tahay, markaa kugu horeysa tahay, subscribe noo saar si aad noola socotana, gambale ku furo. Haddii muuqaalkeena aad ka heshay, like inoo saar si asxaab badan u gaaran. Share. Dhammaantiin waa mahadsantiin asxaabteydan jeclaa. Maanta waxaan idin wadaa shaxdeenii maalinlaha ay taan maalin walba halkan kusoo baahini jirnay. Shaxda maanta waxaa waaye sagaal kooxood ilaa iyo 120 odds. Sagaalkan kooxood ilaa 120 odds waa iska yara macquul, 90% shaxda hubnaanteeda waaye. Marka asxaabteyda, xalaytoola waa ogtihiin in Manchester United inay meel nooga soo baxday roof United isma dheheynin, Sevilla sidoo kaleeto. Marka kooxihii yaryaraay awoodooda ayagana waa sareysaa. United walow Rose loo qaatay, Sevillana sidoo kaleeto walow Rose loo qaatay, laakiinse koox weyn marba haday tahay oo Rose xitaa haddii laga qaato wax yar ay u baxeyso. Muhiimadu waxay tahay in ay macalinkana wuxuu iska yara qalday bedelkiina, waa ku yara degdegay oo ku qaldamay. Marka isma dheheynin United waxaa lagu dhagaya. Marka dhib malahan, maanta kabasho sameyneyna hadduu Ilaahay idmo. Maanta waxaan idin wadaa shaxdeeni maalinlaha ay tahay maalin walba halkan kusoo baahini jirnay. Marka Champions League sidiisaba waa ogtihiin, waxaa waaye kooxaha qaaradda Yurub ugu waaweyn oo idil ayaa laiskugu keenaa. Borussia Dortmund caawa waa badinee, Atletico Madrid sidoo kaleeto waa badinee, Manchester City sidoo kaleeto waa badinee, Inter Milan iyo Real Madrid ciyaartan waa la kala badinaa, laba gool iyo wax ka badan waa ka dhalanay garoonkaas. Shakhtar iyo Tiraspol ayagana waxaa waaye over 1.5, laba gool iyo wax ka badan iska dhalanaa. Fulham waa badinee, Kumbaya ayadana waa badinee, Kumbaya ayadana waa badinee oo $3 saaran. Waa ku idin tusinaya Fulham iyo kuwan labadan sababtaan u dhahay badintooda iyo qiimeyntooda idin tusinayaa. Liverpool inay badiso mise bareej ay gasho, ciyaartan laba gool iyo wax ka badan ay ka baxdo. Paris Saint-Germain inay badiso, ciyaartan laba gool iyo wax ka badan ay ka baxdo. Marka ciyaarahan falanqeyntoodan gelaynaa. Flash score nagey, my favorites nagey, kooxaha ii dooran. Sagaalka kooxood waa kuwaana. Aan ka bilaabno Borussia Dortmund iyo Besiktas. Borussia Dortmund iyo Besiktas waxaa waaye horta Borussia Dortmund ciyaaraheeda, micnaha ciyaartooyda aan la heli karin, aan dheeli karin, waxaa ka mid ah Burki, coaches decision waa kan. Waxaa kaleeto Emre Can waa maqan yahay iyo asagoo ku maqan thigh injury. Koulibaly waa maqan yahay oo knee injury ah. Thorgan Hazard oo ankle injury ah waa maqan yahay. Morai Bowser oo asana knee injury waa maqan yahay. Ratzel oo coaches decision, macalinka kasoo tagay Tarbonka waa. Raina muscle injury waaye, muruq waaye. Schmelzer coaches decision waa kor uu saaran yahay, Tarbonka waaye. Schulz muscle injury, muruq waaye. Tiggs muscle injury iyo Tagudu oo isna knee injury ah. Kuwan waxaa ka maqan Hasik, Meras, Teixeira, Ana iyo Vida. Intaasba waa ka maqan yihiin. Waa kuwaana hadda intaan waxaa ugu muhiimsan oo ka maqan waxaa waaye Thorgan Hazard, Koulibaly iyo Emre Can. Waxyaabahan kaleeto waxaa waaye waa iska buluketi waaye. Marka hubnaanta shaxda waa taas. Head to headkooda ma lahan. Besiktas shantii kulan ee u dambeysay horta hal kulan ee bareej gashay, inta kale waa badinaysa. Waxaa kaleeto Borussia Dortmund shanta kulan ee u dambeysay laba kulan waa laga badiyey, saddex kulan waa badisay. Walow koox weyn ay tahay aan la yareysani karin haddana oo haddana ciyaartoyda ay u joogaan. Marka Borussia Dortmund 85% waa badin kartaa, ma fahmino. Borussia Dortmund 85% waa badin kartaa. Taas halkaas u gudbaynaa. Sidoo kaleeto Tiraspol iyo Shakhtar Donetsk Over 1.5 aan dhahay, laba gool iyo wax ka badan. Konoplyanka waa maqan yahay, Christoph waa maqan yahay, Moraes waa maqan yahay, Solomon waa maqan yahay, Trubin waa maqan yahay, Polyasov oo aysan ay kuwana ka maqan. Head to head kooda fiiri, over 1.5 aan dhahay, laba gool iyo wax ka badan. Sheriff Tiraspol ayaga shanta kulan oo u dambeysay hal kulan kamid ah bareeja galeen, afar kamid ah waa badisay. Shakhtar Donetsk saddex kamid ah waa badisay, hal kamid ah bareeja gashay, hal kamidna rigoora loogu badiyay. Marka taas over 1.5 keen waaye. Kulamada head to head kooda iska soo horjeedeen waa kuwana: laba kamid ah over 1.5, laba gool wax ka badan waa la iska dhaliyay, hal kamid ah 0-0 ku dhamaaday. Caawana macquul waa, Champions League leelayo, in la iska dhaliyo waa macquul. Fulham iyo Birmingham, Fulham iyo Birmingham. Birmingham horta shanta kulan u dambeysay laba kamid ah waa laga badiyay, kulan bareeja gashay, laba kamid ahna waa badisay. Fulham laba kamid ah, Fulham afar kamid ah waa badisay, hal kamid ahna waa laga badiyay. Head to head kooda haddii la fiiriyo, micnaha ciyaaraha iska soo horjeedi jireen shanta kulan ee u dambeysay, afar kamid ah Fulham aa badisay, laba hal kamid ahna waxaa badisay Birmingham aa badisay. Fulham standingkooda haddii la fiiriyo, micnaha tablekooda haddii la fiiriyo, Fulham caawa inay badiso qasab weeye. Micnaha kaalinta koowaad ay geli caawa haddii ay badiso, 16 dhibcood ay ku qabanay. Marka qasab waaye inay badiso caawa Fulham, waana macquul. Sanadkan ay Premier League ka noqotay, inay hore kasoo noqotona waa rabtaa. Marka saasaan jeclahay, Fulham waa badinaysaa waa. Atletico Madrid, Atletico Madrid, Atletico head to head koodan ka bilaabn horta. Atletico Madrid shanta kulan oo u dambeysay waxaa waaye saddex kamid ah waa badisay, hal kamid ah bareeja gashay, hal kamidna waa laga badiyay. Porto laba kamid ah bareeja gashay, saddex kamid ahna waa badisay. Head to head kooda markaan fiirino, Atletico Madrid waa badisay, 2-0 ku badisay. Shan kulan horta kamid ah, laba Atletico waa badisay, labana Porto waa badisay, halna bareejo ahay. Waa fahantiina fila. Marka Atletico homekeeda lagu dheelaya kulankan. Marka saas waaye. Ciyaartoyda hadda meesha ka maqan oo adig weli will not play ah, Machesian oo Porto ka maqan iyo Savic oo red card Rose ku maqan, red card ku maqan yahay. Red cardkan waa xasuustiin oo maleyna championka u dambeeyay uu qaatay. Trippier waxaa waaye calool xanuun disorder question inaa ku socoto, waa la su'aalayaa, in la helana waa laga yaabaa. Marka wax kale ka maqan ma lahan. Paris Saint-Germain, PSG, Club Brugge. PSG iyo Club Brugge head to head kooda aan fiirino. Hal mar 1-0 looga badiyay 2019-ka ahayd, marna 5-0 looga badiyay Club Brugge. PSG shanta kulan ee u dambeysay waa un fardhinaysa, waa fardhisa, 4-4, 2-2. Club Brugge ayadana sidoo kaleeto hal kamid ah waa laga badiyay, 6-1 looga badiyay, hal kamid ahna bareeja gashay, saddex kamid ahna waa badisay. Ciyaartoyda aan la heli karin markaa PSG: Bernat lama heli karo, Dagba lama heli karo, Di Maria lama heli karo, Rose ku maqan yahay kulanka u dambeeyay ee Champions League ciyaaraan kuma. Gueye lama heli karo, Kurzawa lama heli karo, Rafinha lama heli karo, Sergio Ramos lama heli karo, Rico lama heli karo, Verratti lama heli karo. Waa fahanteen fila. Intan waxaa waaye Izquierdo, Mitrovic, Perez iyo Providence lama heli karo intaas. Marka PSG caawo odaygi waa dheelayaa, Neymar waa soo kacay, waa macquul. Mbappe afka hore u dheelayaa. Marba haddii afka hore iyo khadka dhexa iyo daafaca ka dhisan tahay, wax ku celin kara ma lahan. Inter iyo Real Madrid, Inter iyo Real Madrid waxaa waaye laba kulan oo kulan derby ah waa. Interna ma yareysato, Real Madridna waa ka daran tahay. Inter kulankooda sanadka u dambeeyay waxaa waaye dadka horyaalka ku guuleystay ahaayeen. Waa koox adi waa adag tahay.
Sida looga badiyo haddana garoonkeeda ku dheeleysaa. Real Madrid waa away waaye, laga yaaba caawa in laga hoos bixiyo. Gareth Bale ka maqan, Ceballos ka maqan, Kroos ka maqan, Marcelo ka maqan, waxaa kaleeto oo ka maqan Mendy, Brazil ka maqan, Eriksen heart problems, waa Eriksen waa sanado ka hor waaye waxaasi, Sensi oo asana maqan. Marka Real Madrid shantii kulan ee u dambeysay, Real ayaa afar ka mid ah badisay, laba hal ka mid ahna bareej ku dhamaatay. Real Madrid shantii kulan ee u dambeysay laba ka mid ah bareej ay galeen, saddex ka mid ahna waa badisay. Inter Milan shan kulan u dambeysay afar ka mid ah waa badisay, hal midna bareej ay gashay. Marka kulanka anaga waxaan dhahnay in la kala badiyo ciyaartana laba gool iyo wixii ka badan ay ka baxdo, in la kala badiyo ciyaartana laba gool iyo wixii ka badan ay ka baxdo aan ka rabnaa. Marka saasaan ogaanaysiin, waana macquul 80% inay ka baxayso garoonkan laba gool, ciyaartana in la kala badinayo. Laakiinse wax walbo calaf waa, ogaada. Sida xalay oo kale Manchester United waa laga hoos bixinaa marmarka qaar. AC Milan iyo Liverpool, AC Milan iyo Liverpool. Liverpool waa aqaantiin, AC na waa aqaantiin. Liverpool waxaa ciyaaraha ciyaartoyda aan la heli karin waxaa ka mid ah Elliott oo habeen hore dhaawac galay, Firmino oo asana thigh injury ah iyo Williams oo foot injury ah. Marka Bakayoko oo kuwan ka maqan injury, Zlatan Ibrahimovic oo asana maqan Achilles injury ah iyo Cronje oo asana muscle injury ah. Marka shantii kulan ee u dambeysay ee isku baxaan mise afartii kulan ee u dambeysay ee isku baxaan, laba ka mid ah ee Liverpool aa badisay, hal ka mid ah AC aa badisay, hal ka mid ahna waxaa waaye bareeja la galay, 3-3 ay ku dhamaatay. AC Milan shantii kulan ee u dambeysay afar ka mid ah waa badisay, hal ka mid ahna bareeja gashay. Sidoo kaleeto Liverpool afar ka mid ah waa badisay, hal ka mid ahna bareeja gashay. Marka kulanka ansan waxaan dhahnay Liverpool aa badinayso. Liverpool waxay ku dheeleysaa garoonkeeda ku dheeleysaa, garoonkeedana waa aqaantiin, Anfield ay ku dheeleysaa. Anfieldna Liverpool in looga badiyo waa ku adag tahay. Marka AC Milan wax yarko waa iska yara jilcan tahay, ciyaartoy saas u weyn hadda ma wadato. Liverpool caawa inay badiso 90% waa macquul. Leipzig iyo RB Leipzig iyo waxaa kaleeto iyo Manchester City. Qadka ayaa nagu yara xumaaday. Marka RB Leipzig waa noo soo kacday. RB Leipzig iyo Man City ciyaartoyda aan heli karin: Hattelsenberg, Nove, Ramos, Rebega, Sarachi, Dalab. Man City waaye Dalab, weligay ma maqlinba, bismillah. Mendy oo asana maqan, suspended ah, iyo Steven oo illness ah, xanuun la maqan yahay. Marka head to headkooda noo fiiri. Man City shanta kulan ee u dambeysay, shantii kulan ee u dambeysay saddex ka mid ah waa badisay, laba ka mid ahna 1-0, 1-0 loo badiyay. RB Leipzig shanta kulan ee u dambeysay saddex ka mid ah waa laga badiyay, laba ka mid ahna waa badisay. Waxaa waaye RB sanadihii hore waa kacsaneed, koox adag ay ahayd, waa ognahay taas, cid walba ma diidano. Laakiinse RB waa ka daba imaaday, sidii hore ma ahan. Wolfsburg ka badinayso. Wolfsburg ciyaar shaqo ma rabto, ciyaartoydoodii waa daaleen, waa fadhiisteen, wax ay yihiin maanta ma lahan. Horta Man City oo garoonkeeda ku dheelaysa, Etihad Stadium ku dheelaysa, inay ka badin karto uma maleynayo. Laakiinse waxaan banooni cadaan iyo madow waaye, wax walba waa ka dhici karaan, sida xalay oo kaleeto wax walba waa dhici karaan. Marka insha Allah boqolkiiba ayadana 99 Manchester City inay badin kartaan jeclahay. Marka taasna saasa u gudbaynaa, wax kale sii mas kasii lahan. Gualacio iyo Kumbaya, Gualacio iyo Kumbaya waxaa waaye Ciyaarta $3 saarneed waa ciyaarta $3 saarneed waaye. Waxaa waaye Kumbaya horta shanta kulan u dambeysay hal kulan waa laga badi, laba kulan bareeja galeen, laba kulan waa badiyeen. Kow Gulaseyo ayagana waxaa waaye shanta kulan u dambeysay hal ka mid ah waa laga badiyey, afar ka mid ahna waa badisay. Head to headkoodaan fiirina marka. Kumbaya waa badisay, 2-1 ay ku badisay. Saddex kulan ka mid ah ay iska hor imaadeen, saddex kulan oo ka mid ah ay iska hor imaadeen. Kumbaya 2-1 ay kusoo badisay, Kumbaya 1-0 ay ku badisay, Kumbaya 2-1 ay ku badisay. Marka
Kumbaya micnaha ciyaartan inay badin karto 80% waaye, waayo macnaha kooxdan waa ka adag tahay. Saddexda kulan ay isku baxeen waa ka badinaysay. Standingooda haddii aan fiirino, Kumbaya kaalinta koowaad waa ujeedaa. Kumbaya kaalinta koowaad waaye, inay sii xaqiijisato ayay rabtaa. Wax la kalama sarreeyo, laakiinse inay sii dheereysato hogaankeeda waa rabtaa caawa oo kale. Kumbaya waa badinay. Haddii aad ka cabsatid badinteeda, aad ka cabsatid Kumbaya, mise waa badinay mise bareeja gelay, lacag fiican la saar. Ma maqleysi mayno? Marka taas intaas aan ugu jeednaa.
Aan ku noqono, aan idiin sheega marka shaxdan koodkeeda iyo waxyaabaheeda idiin sheegaya. Shaxdan koodkeeda iyo waxyaabaheeda idiin sheegayaa. Dhiskana waa kana, shaxdiina waa tanaa. Borussia Dortmund inay badiso, Atletico Madrid ay badiso, Manchester City ay badiso, Inter Milan iyo Real Madrid in la kala badiyo ciyaartan laba gool iyo ka badan ay ka baxdo, Sheriff Tiraspol iyo Shakhtar Donetsk inay laba gool iska dhaliyaan, Birmingham iyo Fulham, Fulham inay badiso, Kumbaya inay badiso, Liverpool haddii aadan ka imaamay ciyaartan inay badiso mise bareej ay gasho, laba gool iyo wixii ka badan ay ka baxdo, Paris Saint-Germain inay badiso ciyaartan, laba gool iyo wixii ka badan ay ka baxdo. Marka shaxda waa taas, asxaabteyda aan jeclahay. Koodhkeedana waa kanaa, asxaabteyda, waan idin tusayaa. Koodhkana waa kaas, asxaabteyda aan jeclahay, aan ka wada faa'iideysano insha Allah. Guul iyo gobonimo idin rajeynayaa. Haddii aad ugu cusub tahay markaa kugu horeysa ay tahay, subscribe noo saar si aad noola socotana, gambaleel ku furo. Haddii muuqaalkeena aad ka heshay, like inoo saar si asxaab badan u gaaran, share u dheh. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Midda kaleeto, muuqaalkan sharetiisa hala badiyo, asxaabteyda, waa mahadsantihiin. Maalmahan viewskeena waa soo kobcayaa insha Allah. Adinkana guul iyo gobonimo idin rajeynaya. Midda kaleeto, waxaan soo wadaa barnaamij aan wad barnaamij yar oo aan kasoo sameynaya qaabka ugu fudud ee aad lacag kaga sameyn kartid 1xBet, qaabka ugu fudud ee lacag kaga sameyn kartid 1xBet. Arrin shaxaan badan waxaan usoo diyaarinayo waxaa waaye asxaabteyda igu xiran ayaa rabaan inay oddska badnaado. Micnaha haddii wax la helayo faa'iido laga helayo ayaa rabaan, laakiinse qaabka ugu fudud ee wax aad kaga faa'iidi kartid 1xBet iyo aan idiin sheegayaa. Muuqaalaan soo wadaa, muuqaalkaasna haddii aad sugaysid insha Allah waa caawadi waa sameynayaa, 6da saac meelahaas oo kaleeto muuqaalkaas waa sameynayaa, waan idiin soo sii daanaya hadduu Ilaahay idmo insha Allah. Marka aan ka wada faa'iidaysano shaxdaana insha Allah. Guri gobonimo idin rajaynaya, asxaabteyda, aan ka wada faa'iidaysano insha Allah.